Saaxiib yaal, sidaad ula socotaan, labada naadiba waxa ay ciyaarayaan fiinaal caawa. Kulankoodii horena waxaa soo badiyey FC MBC. Caawana waxaad moodaa inay ciyaarto balay ayuu yidhi Albitara. Kubad halisa laa waa farsameeyey markale Carab Salaad Jaamacla. Dhulka, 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 dhulka. Markaa foul ayuu dhigay Albitara. Kaarka casaanka ayaa qaatay Mustafa Titi, kabtanka, kabtanka, kabtanka Mustafa Titi ayuu ahaa daafaca, laakiin waxa uu qaatay kaarka casaanka. Kubad halisa, Geele, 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 maya, Carab Salaad Jaamac Ruxaaye. Ugu dambayntii MBC ayaa wadata, waa u farsameeyey Carab Salaad banaanka. Cali Saleymaan ayaa baasanaya, Cagadaab waa uu soo farsameeyey kubad cajiiba. Xudayfi, Xudayfi, maya, waa ay ka baxday. Markaan MBC ayaa kubadda fooro gacan tuuranaysa. MBC ayaa kubadda markaan laabanaysa. MBC ayaana hogaaminaysa ciyaarta, 1-0 ayayna ku hogaaminayaan. Waxay ahaataba markaan Cali Saleymaan waa uu baastay, Barwaaq ayaa weerara, Xudayfi waa soo farsameeyey, Xudayfi, Xudayfi, maya, waa laga kontarolay. Hadday sidaan ay ku dhammaato, waxaa koob kala wareegi doona MBC.
Koobkan haddaan warbixin yar ka bixiyo, wuxuu ka koobnaa, waxaanu ku bilownay afar naadi oo aanu ugu talagalnay inay is wada arkaan, dhibcatirsi ah, gooltirsi leh. Waxaa nasiib u yeeshay inay soo baxaan afarta naadi. Waxay ka leeyihiin MBC, Barwaaqo, Barawe iyo Daalo. Waxaa nasiib u yeeshay inay finalka isugu yimaadaan labada naadi ee Barwaaqo iyo naadiga MBC. Waxaa caawa si qurux badan oo aad iyo aad aan ula dhacnay guusha ku qaaday walaalaheen MBC. Waan u hambalyaynaynaa. Waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa naadiga Barwaaqo oo dadaal badan soo sameeyey, final yimid. Waxaan rabaa sidoo kale inaan usii hambalyeeyo labada naadi ee Barwaaqo, labada naadi ee MBC, labada naadi ee Daalo iyo Barawe oo iyaguna aad iyo aad u soo dadaalay, laakiin garanimo laba nin kamada qosliso. Waxaa caawa guushu gaartay, raacday naadiga la yidhaahdo MBC. Koobkan aasaaskiisa waxaa ka mid ahaa in isdhexgal bulsho, dhallinyaro iyo odayaal ay noqoto, oo aanu ugu talagalnay si arday dadkii soo laabtay, dadkii xagaaga noo yimid iyo dadkii xagaagsaday aanu dib isugu soo ururino, isbarto, la isbaro, la kaftamo. Maasha Allah, caawa si qurux badan buu koobkaas noogu soo dhammaaday. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo Sahal Cable oo mar kasta iyo mar walba nagala qayb qaadanaysay koobkan inta uu socday.
Guddiga tartanka oo ah Cali iyo madaxa ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed, kubadda Soomaaliyeed, Cabdulaahi Sheikh, oo u taagan mar walba inay horumariyaan sportiska Puntland oo dhan iyo Soomaaliyaba. Sidoo kale, anoo ku hadlaya arrimaha bulshada, codka arrimaha bulshada, waxaan rabaa inaan cod dheer iyo baaqi ugu diro dadka reer Puntland, khaasatan magaalada Boosaaso iyo gobolka Bari, in loo kaco garoonka magaalada Boosaaso oo aad u dayacan oo u baahan in wax badan laga qabto.
Mahadsanidin dhammaan kooxda caawa halkan, labada kooxood ee kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad halkan ku kala baxay. Sidoo kale waa mahadsantihiin dhammaan kooxihii kale waxay koob ka soo qayb qaatay. Taageerayaashu waa mahadsan yihiin, guddigii soo qabanqaabiyey koobkan soo agaasan waa mahadsan yihiin. Sidoo kale mahad ballaaran ee ammaan boogaadin ayaan u jeedinaynaa Sahal Cable TV sida quruxda badan ay u daadihinayeen barnaamijkan, sidoo kalena ay u baahinayeen. Sidoo kalena waxaa weeye xusid mudan oon la ilaawi karin doorkii ay ku lahaayeen iyo kaalintii tabinta waxa weeye koobkii gobollada Puntland ee dhowaan Garowe ku soo idlaaday.
Tartankan aad iyo aad u qiimaha badan ee ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro isu istaagtay inay tartankaasi soo qabanqaabiyeen ayaan insha Allah u mahad celinaya. Awalan, runtii tartankaasi ma qabsoomeen haddaanay ahayn dhalinyaradaas ayaga fakarkooda ka iman. Runtii waxaa meesha ka dhacday cayaar aad iyo aad qurux badan ee iskugu soo baxeen. Afar koox ayaa kulle tartankaasi loo qabtay. Qabasho kadib hawshaasi tartanka markuu soo islaaday, waxaa finalkii isugu soo haray labada kooxood ee kale ah MBC iyo Barwaaqo. Runtii cayaar aad iyo aad qurux badan bay soo bandhigeen. Cayaartaasina waxay ku soo idlaatay 1-0 ee guushii ku raacday kooxda MBC. Cayaartu sideedaba ma ahan in laska cayaaro lagu kala tago, laakiin faa'iidooyin badan bay xambaarsan yahay cayaaraha. Waxaan filayaa raggaasi qabanqaabadaas soo sameeyey qorshooda ma ahayn in kubad la cayaaro lagu kala tago, laakiin waxay islahay ujeedkooda wuxuu ahaa bal isdhexgalka iyo bulshada in maaragtay loo sameeyo entertainment markaas ay ku qaataan hadba garoomada ee markaas ay u soo diyaar garoobeen shaqadaas ay ku qabteen haddii Alla qadaro. Bahda saxaafadda oo kaalin fiican ka qaadatay, khaasatan Sahal Cable TV, Mar walibana u heelan in ay mar kastoo soo bandhigaan fariimaha quruxda badan, bulshadana ay gaarsiiyaan qaybaheeda kala duwan caalamka meel kastoo ay joogaan. Runtii waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin shaqada adag ee aad bulshada u haysaan haddii Alla idmo.